Markaanu ka hadlayno dagaal iyo weliba kubadda cagtu waa kaafiyo kala dheeri, laakiin markan way isqusaysaa. Waxaan ka hadli doonaa laacibiintii saameynta xooggan uu ku yeeshay dagaalkii ka socday jiidda, kuwaasoo Falastiiniyiintu ay kula galeen Israel. Weliba mid ka mida saameynadii ugu waaweynaa ee laacibiinta kubadda cagta ay waqtiyadii ugu dambeeyey ku yeesheen. Dhowr iyo 40 cisho waxay ahayd mida goodoonsanay jiiddu, islamarkaana kor iyo hoosba laga duqeynayay. Magaalada inteeda badan ayaa dhulka la dhigay, dadkeeduna waxay ahaayeen kuwa si weyn ugu dhibaatoonayay. Waxaan kuu soo gudbin doonaa afar laacib oo saameyn xoogan ay ku yeesheen dagaaladaasi, islamarkaana waayahooda kubadda cagta halisay geliyeen. Yuusuf Cataal, dambeedka kooxda kubadda cagta Nice ee wadankaasi Faransiiska, waa mid ka mida xidigihii ugu saameynta badnaa marka la eego jiidda Gaza waxa ka soconayay. Wiilkan waxau la kulmay dhibaatooyin dhowra, isagoo ka mid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ee ka ciyaaraya safka Faransiiska, gaar ahaan Nice. Yuusuf Cataal toddobaadkan waxay boolisku ugu tageen meel uu ku sugnaa. Idaacadda Radio Monte Carlo waxay sheegtay Yuusuf in loo jeediyey in nacaybka uu dhiiragelinayo dagaalka iyo weliba mashaakilo badanna uu isagu dab kusii hurinayo. Yuusuf Cataal xeer ilaalinta Faransiisku waxay ku soo eedeysay nacayb, dagaal iyo weliba in mushkilada dab uu kusii shidayo, waxaana Nice ay go-aan ka gaartay laacibka mustaqbalkiisa markii boosti uu soo dhigay bartiisa rasmiga bilowga dagaalkii jiidda, kaasoo si cad ugu taageeray Falastiiniyiinta. Sheekadu waxay gaartay ninkan in la xayiro, islamarkaana hadda waxaa lagu sii daayey damaanad 80,000 oo doolarka Maraykanka, waqti suuragal ay tahay su-aalo kale in la weydiiyo, bal xukun kale uu ku dhaco. Yuusuf Cataal keligii ma aha laacibiinta saameynta uu ku yeeshay dagaalkaasi. Wiilka u dhashay Morocco ee lagu magacaabo Anwar Ghazi wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ee weliba kubadda Holland kusoo barbaaray. Si xor ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta Mainz ee wadanka Jarmalka, laakiin bosti uu soo dhigay bartiisa X ayuu ku taageeray Falastiiniyiinta, isagoo sheegay inay tahay qadiyad caadila islamarkaana xaqa, weliba dadkoodu ay dhibaataysan yihiin, taasoo keentay naadigu inay ku qasabto ninkan inuu ka saaro, walow markii dambe la sheegay inay isu soo dhowaadeen. Laakiin Mainz waxay isku dayday markii dambe in laacibka ay ku qasabto raaligelin inuu bixiyo si madaxa loogu weyneeyo dhinaca kale, laakiin laacibku waa uu diiday, isagoo sheegay tallaabadan inaysan suuragal ahayn, haddii uu sameynayana taasi mar hore uu samayn lahaa. Laakiin taasi waxay soo dadejisay in heshiiskiisa naadiga ay kansasho, islamarkaana uu noqdo mid ka mid a dhibanayaasha ugu waaweyn. Iman Nusayr Mazraoui waxa uu ka mid ahaa kuwii kale ee ugu muhiimsanaa ay dhibaatooyinka ay ka soo gaareen dagaaladaasi iyo weliba waxa ka soconaya jiidda. Laacibkan ayaa bartiisa rasmiga ah ku taageeray Falastiiniyiinta, isagoo sheegay tallaabadaasi inay ahayd mid suuragal aan ahayn, balse ay tahay mid wax badan laga qabto. Laacibkan ayaa sheegay in tallaabadan aysan suuragal ahayn in sidan ay kusii socoto. Bayer ayaa waxay sheegtay in raaligelin uu ka bixiyo qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Twitter-ka. Inkastoo laacibka markii dambe sheekadu kor uusan usii qaadin, islamarkaana aamusnaan uu kaga baxay, haddana dhinacyadu waa laysu soo dhowaaday, walow qolyaha dhinaca kale ay dalbadeen gebi ahaanba ninkan in la dhoofiyo, welina la kansalo heshiiskiisa. Sidoo kale raggaasi waxaa ka mid ah Karim Benzema, kaasoo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Faransiiska Darmanin uu si cad ugu sheegay inuu taageero kooxaha argagixisada, islamarkaana uu ka mid yahay dadka liita u dhashay Faransa.
Markana waxaan ku eegi doonaa qeybtan falanqeyntii dunida kubadda cagta. Nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Luis Enrique iyo weliba xidigaha kooxda kubadda cagta PSG ugu madaxa fiiqan in ay isku dhacayaan ama wadadii kala tegista ay hayaan. Maruu isagu ka hadlaya xidigaha, waxuu isagu sheegay in Xakiim cajiib uu yahay difaaciyan iyo weliba weerarahaan, laakiin in badan laga doonayo. Mbappe sidoo kale wuxuu sheegay in uu yahay tababare markaas in badan wax kaa dalbanaya. Ani wuxuu yihi tababare baan ahay, laakiin wax badan baan dalbanaya oo hal meel ma istaagayo. Yani wuxuu isagu sheegay, wuxuu yidhi wax kasta oo ay sameeyaan way adag tahay inaan ku raali noqdo. Macnaha wuxuu isagu qabaa Faransiisku, isagu siduu maruu ka hadlayay, naadiga kubadda cagta PSG inay u baahan tahay in badan inay horumarto, inay dadaasho, inay cajiib noqoto. Waxuu sidoo kale sheegay in waqti xaadirkan aan la dhihi karinba naadiga kubadda cagta markaasi PSG waa liidataa amase, laakiin wuxuu rajeeyey mustawa hadda ay ku jirto mid ka wanaagsan inay soo bandhigi karto, cajiib ay yihiin. Marka hadalkii isagu jeediyey waxaa loo fasirtay inuu yahay hadal iclaamin ah, qumbulad dhowaan markaa soo socota, isla markaana ku hor qarxi doonta.
Wejiga Luis Enrique. Warbaahinta dalka Faransiiska markaad eegtid, L'Equipe, mida kale markaasi Foot markaasi Mercato iyo weliba kuwa kaleba, Radio Monte Carlo, intuba waxay ka hadlayaan khilaafka u dhexeeya Luis Enrique iyo Mbappe inuu yahay maalin maalinta ka dambeysa mid cadaadiskiisa soo muuqanaya, mid banaanka imanaya, mid marka mushkiladda ka jirto, mid almost ay adag tahayba inuu sii jiro markaas. Marka waan arki doonaa, laakiin khilaafku wuu muuqanayaa runtii. Markaanu ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee Manchester United, horta United xalaytol waa dadaaleen, waa guuleysteen, laakiin intii laga rabay ma intaaba ma aha, ka badan baa laga doonaya. Yacni naadigu hadda waa soo dhowaatay January in marka horyaalka 6 bil 6 dhibic lagaaga wado oo wax fiican, waana meel dheer midaa u dagaalami karta. Marka United waxaa laga doonaya horta bishii January Casemiro, isagu hadda wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan in Sacuudiga aadi doono, ama Al Ahli ama Al Nasri midkood baa raba baa la tilmaamaya. Sidoo kale naadigu hadda waxay isku dayi doontaa in ay ugu yaraan tallaabo qaado, tallaabadaasoo ah xidigo badan kooxda ay kaga diri doonto bishii January. Xidigahaas hadda waxaa leeyahay waxay rabtaa in isbedel deg dega kooxda ay ku sameyso, macnaha xidiga qaarkood ay dirto, qaar kalena iyagu ay keenaan. Xidigaha bixi doona horta ugu yaraan Antony oo ku jira xidig ugu horeeya buu noqonayaa, Jadon Sancho, ninkii ahaa wiilkii ka ciyaarayay qadka dhexe, Casemiro, ku dara Anthony Martial oo kooxda wuxuu qabta aan jirin, ninkii ahaa Ten Hag garoon ku jira, muxuu ahaa yuulka disco Sufyan Amrabat, Ten Hag. Marka laba Ten Hag bay qabtaa Man United oo lagula kaftama, marka waxbaa madax xirxiran. Marka kan kalena waa saasoo ninkii ahaa Sufyan Amrabat iyo weliba kuwo kale oo la tilmaamayo in kooxda isaga tegi karaan, waajibna ay tahay inay ka dhamaadaan kooxdu, maadaama aysan jirin sabab kale oo kooxdu dhibaato mooye faa'iido kale iyagu aysan ugu keenayn. Waxaa leeyahay waxay u baahan tahay United in deg deg ay u xaliso xidiga hadda jooga iyo kuwa iman doona. Markaas sidoo kale Garnacho goolkiisu xilciyaareedka gool haddaan gool kale ka qurux badan la dhalin, anigu waxaan qabaa inuu isagu goolka xilciyaareed ku guuleysan doono, maadaama gool cajiibo incredible uu isagu dhaliyay. Imanol Iztueta, waxaa laga hadlayaa macalin kooxda kubadda cagta Real Sociedad Imanol inuu isagu fariisan doono garoonka Montjuïc ama garoonka Camp Nou ama bedelka macalin Xavi Hernandez. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadigu hadda ay ku fakarayso in ay ninkan allaylehe la yidhaahdo cadaadis markan la saaro, isbeddel la yidhaahdo. Midda koowaad, naadigu hadda waxay iyadu la kulmaysaa dhaliilo waaweyn. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii isagu cadaadisku isagu isku sii kordhiyey, warbaahinta hor yimid, weerar ku qaaday, heer lala bardhigay ninkii Luis Henry ahaa Johan Cruyff 90-meydii hadalkii isagu jeediyey. Hadda weerarkii uu qaaday mirihiisii buu guranayaa. Marka cadaadis xoogan baa markaas hadda saaran, heer sport ay leedahay iyo weliba markaas wariyaasha qaarkoodna ay soo qorayaanba Emmanuel in cadaadisku uu hadda markaasi noqonayo ninka in la keeno kooxda Barcelona, sababtoo ah ninkan wuxuu u baahan yahay natiijo wanaagsan in kooxda ay la timaado, wuxuu u baahan yahay in wax badan kooxda ay xaliso, waxay u baahan tahay markaa in kooxda wax ay ka bedelaan sidai hadda ay wax u sameynayaan ama u wadaan. Marka waxaa leeyahay natiijo wixii laga doonayay lamaysan imaanin kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona, waana waxa keenay in markaasi la yidhaahdo Xavi Hernandez waa laga maarmaya. Ansu Fati dhaawac baa soo gaaray, lama garanayo xaaladiisa. Wararka qaar waxay tilmaamayan inuu daran yahay dhaawaciisa, taasoo murugada haddii ay dhacdo aan dhihi karo dhammaadkii ninkan waa la qoray oo rasmiyan bay u cilaamineysaa marka waayihiisa kubadda cagta heerka caalami. Ninkii ahaa markaasi Rodrigo xalaytol waa wacdareeyey, mustawa wanaagsan buu soo bandhigayaa, incredible buu ahaa, qaab qurux badan buu isagu ciyaaray. Weliba ninka markaad fiirisid yani mustawa uu soo bandhigay, waxaa leeyahay allele waa lagu ammaanayaa runtii, yani in saddex kulan sagaal gool aad ku lug lahaatid Wax sahlan maaha, wax fududna lama dhihi karo. Weliba wuxuu ku guuleysanaya canugaasi Rodrigo in mustawa liita isagoo soo bandhigay inuu isagu wacdareeyo, markaa weliba dhaawaca maqnaashaha Vinicius uu ka faa'iideysto. Marka ninkan aad baa waqtiyadii ugu dambeeyey looga hadlayay, waana lagu ammaanayay, shaqo qurux badan uu qabanaya baa lalahaa. Nadiguna waa markaas la tilmaamayay in mustawaheeda ay sii joogteyn karta markaas, waana cajiib, sababtoo hogaanka iyaga haya waxay u baahan yihiin inay sii wadi karaan markaasi keliya, wax kaloo badanaan jirinba. Geesta kale, Real Madrid markaanu ka tagno Tottenham, Tottenham mustawaha ay soo bandhigayso waqtiyadii ugu dambeeyey ma fiicnayn. Bilow wanaagsan bay ku qaateen, qisadii ugu fiicnayd ee bilow ah. Waqtiyadii ugu dambeeyey dhaawacyo, xidigaan dabaqi karin afkaarta macalinka, fursado biljumla oo ay luminayaan. Hadda Richarlison markuu weeryahankaaga ugu fiican yahay, waa adag tahay inaad marka halka ugu sarreeya ku noolaad. Marka caqabado jira iyo weliba fursado markaasi muuqda unbaa marka keenay baa leeyahay kooxda kubadda cagta Tottenham in qaabkan ay kusoo muuqato. Waayo Tottenham hadda markaad fiirisid xidigaha, haddii xidig weeryahan dilaa ay soo qaadan lahaayeen ama xidigaha hadda la keenay in ugu yaraan kooxda jiidaan, ay sii wadaan kooxda, ay u dagaalamaan, ay meel dheer gaarsiiyaan, laakiin nasiib daro maysan dhicin. Halkaabay kasii soconaysaa qisada murugada iyo sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Tottenham. Is leedahay way soo noqon doontaa. Sii shargare saabadana wadaag. Salaam.